Markana magaalada Jowhar. Macadka magaalada Jowhar oo ah goob ay wax ku bartaan caruurta iyo dadka da-da ahi ayaa lagu sameeyey dubahabeyn ballaadhan. Waryaheena gobolka Shabeellaha Dhexe, Xamdi Dhool, ayaa booqatay macadkaasi, sheekadana ka diyaarisay.
Waa jiilka maanta iyo dhalinyarada berri ee dalka. Xilligan waxa ay raacayaan mid ka mid ah gawaarida macadka magaalada Jowhar si ay u qaataan duruusta maanta ee jadwalka iskuulka. Carruurta oo keliya halkan kuma wax bartaan, balse waxaa jira waxbarasho aasaasi ah oo maamulka macadkani uu siiyo dhalinyarada iyo dadka da'da ah ee waayay fursadda waxbarasho yaraantoodii.
Macadkan waxaan u imaanay Qur-aan waana la baraa, waana la baraa salaada waana la baraa. Alxamdulilah, Ilaah noo fududay anaku waaweyn inaan wax barano oo maama oo dhin guri kasoo tagto, ilmo kasoo tagto. Alxamdulilah, Ilaahay dartiisaana laku baraa. Alxamdulilah, Ilaah noo fududeeyay sidii hore iyo si u dhow ma nihin, alxamdulilah.
Maasha Allah, maaragtay maxadkan wax badan aan ka baranay. Sida waxaan ka baranay, waxa magacayga waa Raaxa Xuseen Axmed. Maasha Allah, maxadkan wax badan aan ka baranay, sida salaada, waxyaalo badan oo naga qaldanaa noo saxeen. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiya iyagana. Maasha Allah, intaan wax baranayn wax badan aan ku faa'iidnay.
Waxa uu macadka leeyahay goob carruurta loogu diyaariyo cunno si ay uga maarmaan in ay dib ugu laabtaan guriga, taasi oo sababi karta in xilligii duruusta ay ku laaban waayaan fasallada. Xifdinta Qur'aanka Kariimka, tarbiyadda Islaamka iyo guud ahaan maadooyinka macaahidda dalka ayaa lagu bartaa isla halkan. Waxaana carruurtani ay ka mid yihiin kuwa wax ka barta macadka Jowhar ee aan idinkaga sheekeynayay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Dugsigan aan hadda dhigto, subaxdii waxaa imaadaa 2 saac iyo 10, waxaana ka baxaa 11 saac. Macalimiinteyda ayaa u mahadcelinayaa iyo maamulihii meesha isku soo geenay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Waalidiinta carruurta ayaa la dhacsan habka waxbaris ee ku cusub Jowhar, waxaana ay sheegeen in isbeddel weyn ay ka dareemayaan garaadka aqooneed ee carruurtooda.
Alxamdulilah, Caashe Maxamed Cali aa lay dhahaa. Shan cunug ay igu jirto, maasha Allah, wax waa ii barteen. Marka hore wax ma fahmi jirin, hadda maasha Allah fahankooda 3 bilood ay dhigtaan, maasha Allah, inay qalinjibiyeen aa u malaysaa, maasha Allah. Anigana waxyaabo badanaa ka bartay.
Faa'iido weyn oo soo kororta waaye dugsiga, meelna diini looga baranaa, meelna maadi looga baranaa. Waxa waaye faa'iido weyn oo soo kororta waaye, aadaana ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Qaar ka mid ah barayaasha macadkan ayaa ka waramaya habbixinta duruustooda.
Maanta waxaan uu soo booqday telefishinka RTN. Aad ay u mahadsan yihiin. Dugsigu waxa uu shaqeeyaa dhowr qayb. Qaybta aniga madaxa ka ahay, awalan waxaan barnaa ardayda alifka, waxauna ku baxaa alifka Carabi. Hingaada sidoo kale waxay ku baxdaa Carabi. Marka maadaama ka jirin magaalada alifka Carabi lagu akhrinayo, anaga waxaan aan go-aan ku qaadanay inaan ubadka hayno mase ardayda ayna barno sidii uu fududaa lahay Qur-aanka iyo Carabiga meel kastoo ay tagaan.
Booqashada maanta aadna soo booqateen Haddii aad tihiin TV-ga RTN, aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Annagana kulleytabo waan idin bogaadin doonaa booqashada aadna soo booqateen. Maanta waxaan isla joognaa oo aan fadhinaa xafiiskii macadka magaalada Jowhar. Runtii booqashadiina haddii aan warbixin kooban idin siiyo macadka wuxuu ka kooban yahay waa laba qaybood, qayb maadi ah iyo qayb diini ah. Qaybta maadiga ah waxaa lagu bartaa waxbarashada dugsiga hoose dhexe, waxaana qaadanaa manhajka dowladda oo ay soo dhiibtay. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, macadkan wuxuu kaloo ka tirsan yahay daladaha Shabeelle iyo Fbens.
Maamulaha guud ee macadka magaalada Jowhar, Cumar Cali Maxamuud, ayaa sharaxaad guud ka bixinaya macadkan iyo sida uu u shaqeeyo.
Macadka wuxuu ka kooban yahay laba qayb: qayb xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo qayb kale oo dugsi hoose dhexe ah. Labada qaybba waxay leeyihiin laba maamul oo kala duwan. Qaabka waxbarashada macadka, gelin hore ardayda waxay dhigtaan qaybta Qur-aanka, gelinka dambena waxay dhigtaan qaybta iskuulka. Ardayda annaga waxaan sameynaa, subaxdii 2 saac ayaa lasoo galaa macadka, waxaa laga baxaa 11 saac. Waxaa dhigta macadka dhammaan ardayda degan ama waxaa ka faa'iideysta bulshada degan Jowhar iyo nawaaxigeeda, dhammaan xaafadaha kala duwan ee Jowhar ay la jirto inaan Koonga aan arday ka keenno, sidoo kale Lebiga aan arday ka keenno. Ardayda macadka wuxuu ku yaalaa dabcan sida muuqato xaafadda Hanti Wadaag, xaafadda Baryare. Ardayda marka ka fog fog xarunta macadka waxaan u diyaarinay gaadiid aan kusoo daabulno, sida ardayda degan Horseed, Kulmis, Bule Sheekh iyo meelahaas oo kale. Koonka iyo Lebigana wayba kasii dheeryihiin. Ardayga subaxdii marka halkan kasoo baxo 11 saac u baxayaa. Qadada macnaheeda waxaa weeye halkan aan ugu diyaarinaa. Ficlan ardayda annaga macadkan dhigata waxaan ugu talagalnay 3 sano ardayga halkan dhigto in uu qalin jibiyo asiga oo Qur-aanka xifdisan, asiga oo dhammaystay dugsi hoose dhexe.
Marka laga soo tago in macadkani uu bixiyo cilmi, haddana waa goob lagu kobciyo quluubta muslimiinta, waxaana maalin walba oo Jimcaha macadka uu qabtaa muxaadaro furan oo dadweynaha magaalada ay isugu yimaadaan.
Insha Allah, saan ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna abuuray, wuxuuna noo abuuray inaan caabudno. Saad ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Insi iyo jinni wax kaluma abuurin. Alla wuxuu leeyahay waxaan u abuuray inay ii caabudaan baa u abuuro Ilaahay subxaana wa tacaala.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.